Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 24-ka bisha May 2026. Kusoo dhowaada qeybta labaad ee wararkeenna caawa. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona 15 dal oo muslimiina oo si adag u cambaareeyey hadal ka soo yeeray maamulka Somaliland xaruntiisu tahay magaalada Hargeysa. Wararkii ugu dambeeyey dalalka qaybtood oo ku talinaya in weerar adag lagu qaado maamulkaasi, lasoo qabta madaxweynaha. Xilli warbaahinta Telegraph ay soo gudbisay ee dhinaca dalka Ingiriiska in madaxweyne Ciro uu bilowga bisha Juun tegi doono dhinaca Israa'iil, isagoo xarigga ka jari doona safaarad goor horeba ay diyaarisay Israa'iil, taasi oo sawiro looga qaadi doono xarig jarkeeda. Warka ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona maanta qodobada xiisaha leh Aayatullaha dalka Iiraan Mujtaba Khamenei oo soo hadlay barkii ugu horreysay, isaga oo ka hadlay barnaamijka nucleerka ee dalka Iiraan oo uu ku dhawaaqay arrin xasaasiya. Qodobka kale ee aad daawan doontana waxa uu markaasi noqon doonaa Imaaraadka Carabta waa la bahdilay. Markii horena inta lagu shaqaystay oo dagaal la geliyey ayaa markii dambena heshiiskii soo baxay galinkii dambe ee maalnimadii Khamiista, maalnimadii Jimcada ahayd, Sabtida ahayd dheh, lagu bahdilay. Yani heshiiskan Bakistan soo ducduucday, bahdilka Imaaraadka ku dhacay iyo sidoo kale Iiraan oo ogaatay in Imaaraadka uu qayb ka noqday weeraradii lagu qaaday. Hadda marka heshiis la qaato oo howshan lagu kala baxo, Imaaraadka xisaabaa u taalla. Warkaan ku fiirin doonaa warbaahinta Middle East Eye warbixinaya arrintaasi ka qortay. Soo dhawaada muuqaalkani, hal like iyo hal subscribe, hal like, hal subscribe, ha kala reebin. Haddii aad samayso waa mahadsan tahay. Asxaabteena Facebook share garay muuqaalka, aad baad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno qodobka koowaad ee warkeenna caawa. War isutaggii Imaaraadka Carabta waraa u yaalla. Isutagga Imaaraadka Carabta, Iiraan waxa ay ogaatay oo sirdoonnada dalkaasi ay soo ogaadeen inuu qayb weyn ka qaatay duqaymihii ka dhacay dalka Iiraan, inay qayb ka ahaayeen duqaymaha, inay weerareen xarumaha nucleerka Iiraan, inay burburiyeen dekadaha Iiraan. Waxa ugu weyn ee Iiraan laga duqeeyey dhinaca dekadaha waxaa fuliyey Isutagga Imaaraadka Carabta. Bal dhegay farayda taagan ayaynu fiirin doonaa warbixinta Middle East Eye. Marka hore aan ku akhriyo. Warbaahinta Middle East Eye ayaa waxay ciwaan arrintan uga dhigtay Imaaraadka ayaa waxa uu ku jiraa oo weyn kadib markii Iiraan ay bannaanka keentay inay ogaatay in duqaymihii ugu badnaa ee loo geystay dekadaha dalkiisa ay qayb weyn ka qaateen diyaaradaha dagaalka ee dalka Iiraan. Way u tuba raaceen, wayna u biyo raaceen. Wax af Soomaaliga lagu yidhaahdo dagaalkii ay qaadeen Maraykanka iyo Israa'il ayay Imaaraadku isku daad raaciyeen, iyaga oo duqaymo waaweyn ka sameeyey dekadaha caalamiga ee dalka Iiraan. Sidoo kale waxa ay ka qayb qaateen duqaymo ka dhacay 3 ilaa 4 mar gudaha magaalada Tehraan ay ka fulisay Imaaraadka. Arrintani dowladda Iiraan ayaa dib ka soo quftay xilli la diyaarinayo heshiis weyn oo Maraykanka iyo Iiraan dhex mara. Haddaba Khaatamul Ambiya ayaa waxa ay sheegeen marka ay ka soo jeestaan heshiiskani, islamarkaasna xaaladdu ay satal ka qabsato, ay magdhow ka rabaan Isutagga Imaaraadka Carabta ama ay ka gudan doonaan wixii ay ka fashay gudaha dalka Iiraan. Mucjiso kala laga daba keenay isutaggi. Waayahay, warbixinta oo sii socota ayaa qaybaheeda dambe waxaa lagu xusay dagaalka oo socday in ka badan 40 maalmood ayaa waxa uu muujiyey in Imaaraadka Carabta uu noqday meeshii ugu weyneyd oo looga duulay Iiraan. Imaaraadkana sidoo kale waxaa gaaray khasaare weyn kadib markii diyaaradaha keligood iswada ee Iiraan ee Shahiidka lagu magacaabo ay ku fasaxday dalkaasi, meelo kala duwanna ay ka burburisay. Hadda maxaa dhici kara ayaa lagu soo koobay. Su-aasha aday kuu taallaa, adiga daawadaha ah. Waa hagaag, qodobkaasna intaas ayaan kaga gudbayaa. 15 dal oo muslimiina ayaa waxa ay ka soo horjeesteen ayaa la yidhi waxaa loo yaqaano in Somaliland ay xafiis ka furato dhinaca meesha lagu magacaabo Israa'iil. Sida ay qorayso warbaahinta Royal News ee qaybteeda Ingiliishka ee dalalka Carabta arrimaheeda ka faalloota, dalalka markaasi Sacuudiga, Turkiga, Bakistan, Algeria, Jabuuti, Soomaaliya, Maqrib, Lubnaan, Masar, Yemen, Qatar, dalal kaloo badan ayaa dhammaantood waxa ay condemn gareeyeen ayaa la yidhi xafiiskani ay Jerusalem ka furanayso Somaliland. Haddaba warbixinta laga qoray ayaynu fiirinaynaa.
Dalalka Muslimiinta ayaa fiita waxa ay ka dhawaaqeen hadal la sheegay inuu ka soo baxay dhinaca Somaliland, taasi oo ay ku sheegeen in ay aqoonsi siiyeen Israa'iil, xafiisna ka furan doonaan. Dabcan Somaliland waa qayb ka mida Soomaaliya, si adduunkuna ma jirto meel aqoonsan, hase haatee waa gobol keligiis madax bannaani ku dhawaaqay, kaasi oo isku arkay inuu yahay dowlad gaara. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in dhammaan waxyaabaha la soo wariyey ee ku aadan in ay furan doonaan waxa loo yaqaano xafiis ee ka furan doonaan dhinaca Jerusalem ay tahay mid dalalka Muslimiinta ay u arkaan leyn cas oo laga gudbay, waxayna ugu baaqeen mas-uuliyiinta iyo maamulka Somaliland inay gebi ahaanba arrintaasi joojiyaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa lagu wadaa in uu tago magaalada Qudus, halkaasi oo uu ka daafuri doono waxa loo yaqaano xafiis ay Israa'iil horay ugu diyaarisay, si sawiro looga qaado isagoo xariga ka jaraya. Marka waxay leeyihiin dalalkii Muslimiinta iyagoo isku duuban, ka jooga meeshan. Dal Falastiin la yidhaahdaa ku yaala. Dalkan Falastiin la yidhaahdana waa dal inta dusha laga qabsaday, la adoonsaday, ee xoogna lagu haysto oo sanka looga tolay waxaysan rabin, dhulkoodii lala wareegay, beerahoodii lala wareegay, hantidoodii lala wareegay, dal kale oo Israa'iil la yidhahdana laga dul dhisay. Intaas iyagu waa ogyihiin reer Somaliland, laakiin Madaxweyne Ciro waxa kabiixaya oo intaas uu ugu sii roorayo dhinaca Israa'iil waa su-aal taagan ayaa la yidhi, oo la rabo in uu ka jawaabo waxa ku qasbaya. Ma blackmailing baa lagu sameeyey? Ma dhibaato kalaa jirta? Lama yaqaan. Qodobkaas taas. Qodobka xiga ee warka wuxuu noqon doonaa Aayatulaha dalka Iiraan, ninka lagu magacaabay Sayid Mujtaba Khamenei, ayaa hadlay. Wuxuu ka hadlay arrimo kala duwan oo ay ku jirto haddii dagaal dambe uu dhaco waxa ay samayn doonaan, nuclearkooda waxa ay ka yeeli doonaan, soo kabashada dalkiisuu ka hadlay, xilli lasoo saarayo qodobo waaweyn oo dhinaca markaasi heshiis isaga iyo Maraykanka dhex maray, waa Iiraan iyo Maraykanka. IRGC News oo ah markaasi goobta ay ku leeyihiin barta Twitterka ee markaasi ciidamada xoogga dalka Iiraan ayaa warbixintan lagu qoray. Marka warbixintan u gudagelinaa. Ayatulaha hogaamiye ee dalka Iiraan, Sayid Mujtaba Khamenei, ayaa ka hadlay waxyaabo kala duwan oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Isagoo hadlayay waxa uu sheegay gelinkii dambe ee maalinimadii Sabtida ahayd: haddii dagaal kale uu dhaco, dagaalkani ma noqon doono mid Iiraan keliya qabsada, ee dagaalkani waxa uu noqon doonaa mid cawaaqibkiisa laga arko gobolka oo dhan. Sidoo kale, haddii ay isku dayaan in ay si dhaba noo fahmi waayaan dalalka gobolka, waxaan samayn doonaa, ayuu yidhi, inaan si xooga isku fahansiino. Dabcan Iiraan waa nation u diyaarsan in ay markaasi ka hortagaan cid kasta oo isku dayda in taariikhdooda iyo wixii ay soo ahaan jireen ay duugto. Sidaasi daraaddeed waxaan fahansiin doonaa waxa aan nahay. Sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey heshiiska, hase haatee waxa uu fiinta ka dhawaaqay Aayatullah Mujtaba in uusan ogolaan doonin marnaba inay tanaasul ka muujiyaan hubkooda nucleerka. Kama muujin doono, waana sii wadi doonaa, ayuu yidhi. Si kasta oo qodobada kale ay markaasi u qaraar yihiin, waa macquul inaan laqno, laakiin arrinta la xiriirta hubka nucleerka ma jiri doonto inaan ka tanaasulno, ayuu yidhi Ayatullah Mujtaba Khamenei. Intaasaan kusoo kabaya. Fi amaan.